Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad u cajiiba. Qisadaas waxay noo soo jeedin doonaa walaalkeen Cubeyd. Cubeyd, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Asxaabta, maanta waxaan rabnay aan la wadaagno qiso aad iyo aad la yaab u lah. Qisadan waxay daarantaha ama ka hadlaysaa haweeney sheekhad ahayd, deegaan iyo dalna ka arrimin jirta, Maxamedow. Qisada marka waxay leedahay, haweeneydan sheekh ayay deegaanka ka ahayd, kutub ay ka akrin jirtay, wadaad ayay ahayd, dadkaas ayay ku tufi jirtay, dhabar ka taaban jirtay. Islaanta dhali weydana waa loo keeni jiray.
way Waa loo keeni jiray.
Dhowrka ma dhac ka siinaysaa aminkaaba.
Way dhali.
Horey ka rimi, uur bay qaadiba.
Taxtaa tii rim weyda.
Haa, ti rimi weyda wax laga hadlaya, wax laga hadlaya wax kale maaha. Mid rimi weyday. Marka show haweeneydan inta waxay ahayd dib aan u dhiganaynaa. Islaantan markaasi waxay deegaanka iyo dalka ay ka arrimayso ayaa magaalo weyn oo magaaladii deris la ah ayaa waxaa ka yimid niman culamo ah. Culammadan waxay usoo kaxeen oo qasadka iyo hadafkooda u ahaa inay dacwadii diinta iyo muxaadarooyin inay qaryooyinka magaalada weyn ka banaanka ka ah inay gaadhsiiyaan oo dacwada ay oga sheekeeyaan waxay diinta ay qabto, kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
ay gaarsiiyaan Sax, sal alla alay slam.
Waxay sheekada sidaa ay tahay, culammadii way soo baxeen, baabuur bay soo qaateen. Islaantii markaasi ayaa waxaa khabar soo gaadhay in ay niman culamo ah Ay soo socdaan.
ay soo socdaan.
Maxamedow, islaanta waxaa u warmaya oo sheekhna usii ah jinni.
Iyadoo jinni baa sheekhu ah.
Jinni baa sheekh usii ahaba.
Bismillah, haye.
Bal ka waran, sa cajiib ma?
Arrin cajiib.
Islaanta markaa jinni baa sheekh usii ah. Jinni baa khabarka iyo macluumaadka Oo keenay.
u keenaya.
Waxay ku yidhaahdeen, sheekhaday, war ma ku galay? War ma ku soo gaadhay? Ima soo gaadhin bay tiri. Waxaan ini soo gaadhsiinin.
Ima soo gaadhaba.
Ima soo gaadha bay tiri. Maxamedow, marka waxaa dhacday waa cajiiba. Waxay ku yidhaahdeen nimanka culamo suuga ee culamo lamoodka hadday magaalada ay soo galaan, magaalada matoorka ay ka cabto biyo ma soo deynayo.
Matoorka magaaladu bilaa biyo noqon.
Magaalada oomana ma ku dhamaanaysaa, oomana magaalada noqon. Marka magaalada oomana ay noqotana, waxaa dhici doona Magaalada laga kala guuro.
in laga kala tago.
Dadkii maxay tiri, waxay ku yidhahdeen markaasi, dadkaas aad xukuntay aad sheekh u tahay, wasiilo kasta ama qaab kasta u gaadhsiin karta filinkaasi, sheekadaasi U gaadhsiiy.
u gaadhsii.
Maxamed, markaa waxaa dhacday markaasi dadkii ayaa isugu yimid ee isku yeedhay. Way shireen, shir bay u qabatay.
Shir bay qabatay.
Shirki markay u qabatay waxay ku tiri, niman culamo u eg, magac culamo leh iyaa nagu soo socda Oo imaan doona.
oo iman doona.
Hadday magaalada imaadaan, magaalada fasaadinaya. Markay fasaadiyaan, magaalada waa laga guurayaa. Naag dambe dhali mayso, naag dambe Ma dhalayso.
ma dhalayso.
Labo, qodobka labaadna, ceelka biyaha laga cabay lagu dugan yahay wuu gurayaa, wuu Qalali daba daanyeer salax bilaali.
Bismillah. Dumar iyo dhultoona dhali maayo.
Maca salaama.
Maca salaama.
Markay laba doorta magaalada inay gubato ay baaba'do oo ceelkan laga cabo haweenkan ay rimi waayaan, uur yeelan waayaan.
Haye, abaar dad iyo dunya waa ay dhacdo.
Wax kasta ay dhacdo, musiibo ay dhacdo, iyo inay nimankan culummada magac culamo wato inay riixan reeban la yidhaahdo oo hankool Lagu qabto.
Magac culamo lagu qabto.
Marka Maxamed, waa cajiib waay sheekadaasi. Markaasi waxaa dhacday, nimanka culammada ahaa ayaa iyagoo baabuurta mikrofonada oo qur-aan ka daaran yahay ayaa magaaladii Soo galay.
soo galay. Haye, maasha Allah.
Duleedkeeda yay imaadeen. Duq iyo doon, sheekh iyo shariif, waxaa la qaatay garuumo ama budhadh iyo seefo iyo midiyo iyo Wadhaf iyo dhagax yaa la qaatay.
si loo hortago culimada.
Nin walba wuxuu qaadi karo Buu qaatay.
yuu qaatay.
Naga jooga, fitna wataa, naga jooga, naga jooga. Saasaas lagu qabtay. War maxaa jira? War maxaa khaldan? Haddaad islaam tihiin oo ehlu tawxiid tihiin, magaalada naga soo gelina, way naga guraysaa oo way naga rafaadaysaa, waan jabaynaa, nadaaya. Adigu waryaana kugu daalinayna. Waxaa dhacday inay nimanka culammada ahaa ay dhaga adaygeen. Waxaa la yidhi, haddaad magaalada soo gashaan, ceelka wuu qalalayaa.
soo gashaan, Ceelku qalali.
Oo ceelka wuu angegi, sallax buu noqon, biyo ka soo yan maayaan. Markaasa waxaa la yidhi, waxaas ma jiraan. Waxaas Ma jiraan.
ma jiraan.
Adigu culamadii way soo jabsatay safkii koowaad, difaac way soo jabsatay. Ceelka hala kiciyaa la yidhi. Kici waaba.
Nag sallax bilaale iga dayba.
Maceelka biyaha.
Ceelkii biyo qulqulahaybe wuu istaagayba.
Bismillah. Haye.
Culamada waxay yidhahdeen waa meesha waa la soo gaaray burhaanteenna, anaguna islaanta burhaanteed muujisaya, bal inaguna burhaanteenna Aan muujino, aan balaayo iska dhigno.
aan muujino. Niba markiisa Niba doorkiisa ciyaara. Haye.
Waxaa lagu garaacay Baqra iyo aayad kursiyaasheedii iyo Ilaahay ku rana yaasiimo unbaa lagu nin walba Wixii Ilaah baray.
Lagu garaacay. Iyo kusii daayay.
Faqru Maata yaasara min alqur'aani. Yaa lagu gurgufay gantaallo.
Ayaa la yidhi. Haye. Haye.
Allah, magaaladii markaasaa la yaab. Allah, nima magaalada goboleeda aduu yaab waxa hadda ka sheekeeyo ad qosli.
Haye.
Mar ad yaabi dhagafaari dhagaha far gashane.
Haye. Haye.
Dhagay faray baa ka dhacday meeshii.
Haye.
Waryaana kuu dala Maxamedow, meeshii marka waxaa dhacday ceelkii markii uu kici waayey, nin baa loo dhiibay jareer ah oo micnaha motoorka hayn jiray.
Haye. Haye.
Kici baa la yidhi.
Haye.
Oo markaas waxaa kasoo boodaba carro iyo qiiq.
Bismi, waa ceelka biyaha lagu ogaa.
Ceelkii lagu ogaa.
Haye.
Qiiq iyo carro yaa kasoo booda hal mar haw. Haddana markaas culamadii waxaa la yidhi, waryaa, war ma kitaabka Ilaah been sheegaya mise ninka been sheegayna mise gaashan been sheegaysa?
Haye.
Kitaabka Ilaah lagu akri marka.
Haye.
Markaasa qur-aankii Lagu sii daayay haw.
lagu sii daayey. Haye.
Waraa kici baa le motoorka.
Haye.
Uu kiciyey.
Haye.
Waa kiciyey bahal biyo oo biyo ka badan ba haluu soo daayay haw.
Haye.
Islaantii
Meeshuu weydkeedu ku go'ay.
Iyuu ku fashilantay.
Haye.
Qisadan markaasi waxay daaran tahay oo leedahay dad badan oo waxaa jira meelo kale ka shadaal qaata.
Ka shidaal qaato oo culimo iska dhigi.
Culmaas ka dhigi. Kuwana marka xagga diinta yaa dadka inta badan Laga yimaado, la marayo marka shaati culimo soo qaadan.
lagaga yimaadaa. yaa la xidhan.
Marka haweeneydaasi
Shaar diineed bay gashay.
Iyay gashaneed.
Haye.
Sheekhad bay ahayd. Deegaanka way xukuntay.
Haye.
Inkastoo dadka dad badan ay leeyihiin qolyahan wadaadada markay soo baxeen iyaba noogu dambeysay barwaaqo noogu dambeysayba.
Matuulada matuulada jirta Soomaaliyeed ba.
Wejir waxaa maxay jir weyn.
Bismillah. Haye.
Magaaladii magaalo weyn oo hadda caan ah oo hadda ma haddii aan sheego waa yarmajile.
Waa la qabsan dheh.
Ah.
Haye.
Yay ka dhacday.
Oo Soomaaliyada joogtay.
Soomaaliyada hadda ummad Soomaaliya degan ba.
Haye.
Waryaana kugu daalinayna, marka qaarkood waxaa dhacda in dad culamo magac culamo wata ay afaaro kale la yimaadaan.
ay dadka soo galaan.
Inkastoo hadda ay dhahaan dadka wadaadada loo yaqaano maanta markay yimaadeen waxaa bilowda abaaro, Ilaahay ka cabsada baa la dhihi. Warunkaada marka hore Ilahay baan ka cabsanayne, filinkaana gaarkama wadani maad nagdaysaan bay dhaayaan.
Haye.
Somaa garan. Halkaana sheekadii ayaa kusoo intootay, islaantiina meesh bay ka huleeshay, islaamihiina way dhaleen.
Saasay ku Haye.
Ceelkiina Wuu biyoobe.
U biyoobay. Haye.
Biyo macaan iyo wax kuwii kasii badan ayaa kasoo burqaday.
Haye.
Maxamed, markaa taas ayaa hadda ka hor dhacday. Maxaad marka bulshada kula dardaarmaysaa taasoo kale haddii ay?
Horta waxaa jira dad badan oo saas oo kale intay shaar diineed soo xidhaan dadka u yar gebgableeyo, oo haddii laakiin ruux quman oo ay caqiidadu ka dhisan tahay uu u tago oo wax la weydiiyo oo la dabagalo hadalladiisa, aan salla meel lah ku yeelanayn.
Waa saas.
Marka arrintaas way kolley way jirtaa.
Maxamedow, waa halka hadalka adaa watee. Tan oo kale mid lamid ah yaa waxaa dhacday. Nin baa qari u weynaa, marka haweenka wuxuu ku meerin jiray qulwalle.
Haye.
Qulwalle ku meerin jiray.
Igu meeri jiray. Haye.
Nin sheekhaa yimid.
Haye.
Markaas wuxuu yiri, maxaa haweenka ku meerisaa?
Haye.
Qulwallaan ku meeriyaa buu yidhi.
Haye.
Hata qulwalle ku meeriye.
Haye.
Markaas wuxuu ku yidhi, qulwallaan ba isqabeen bu, qul huwa la'aan iyaba isqabeen buu yidhi.
Iyo isqabi jiray.
Ma hadda uga dartay qulwalla uga dartay buu yidhi. Haye Maxamedow, bulshada maxaa kula dardaarmaysaa?
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa subscribe saaro channelka. Haddii kalood nala sii joogteen waad ku mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.